Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ee magaalada Laascaanood ayaa deegaanka Dhumay kusoo qabtay mukhaadaraad isugu jira khamri iyo xashiishad, iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay oo sidan oo kale loo soo qabtay mukhaadaraad noocan oo kale. Tirada dhalooyinka khamriga ee lasoo qabtay ayaa gaadhayay 150 dhalo. Taliyaha ciidanka ayaa ka warbixiyey qaabka ay usoo qabteen iyo dhibka uu ku hayo bulshada. Sidoo kale waxaa ka hadlay culimada iyo qeybo kamida maxkamadda, iyagoona raggii waday mukhaadaraadkaasi lagu xukumay 3 sano iyo ganaax lacageed.
Waxaa halkan horteenna yaalla khamri 120 litir oo khamri ah oo ciidanka booliisku ay ku soo qabteen tuulada Dhumay, isla markaana ay maxkamadda xukuntay kuna amartay in la baabiyo, dadkii sitayna ay xadhig ku riday 3 3 sano oo xadhiga iyo midkiiba 3 milyan oo ganaaxa, gaadhigii wadayna la ganaaxay. Khamrigaasaa horteenna yaalla oo ay maxkamadda xukuntay in meel fagaaraha lagu baabi'iyo. Waxaa kaloo dhex yaalla waxaa bacaha ku jira oo waxaynu horey u arki jirnay aan ahayn, oo ilaa iyo 10 duub oo xashiishad ah, xashiishad oo dadkii watay iyo kuwii iibinayeyba la xukumay, ilaa afar eedaysane, ilaa afar xukumane iminka ay u xidhan yihiin, kuwaasoo dhammaantood khamri iyo xashiishadba maxkamaddu ay go'aan ku riday in fagaare lagu baabi'iyo, bulshaduna ay aragto. Waxaan u mahadnaqaynaa booliiska iyo xeer ilaalinta iyo cid kasta oo ka howlgashay oo ka shaqaysay oo suurto gelisay in dadka laga qabto waxaa lagu baabi'inayo. Khamrigaasi waa nooca lagu farsameeyo dalka Etoobiya.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baan u mahadnaqayaa subxaana wa tacaala suurtogeliyey in la soo qabto khamriyada iyo xashiishadaaba. Marlabaadka waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliska gobolka Sool oo ugu horreeya taliyaha qaybta Axmed oo ka howlgalay sidii ay khamrigaa iyo xashiishaddaa u soo qaban lahaayeen, habeen iyo maalinbale u soo jeeda, kaga hor tegey meel aan gobolkaba ka baxsan, tuulooyinka, waxaan u jeedaa gobolka magaalada Laascaanood ka baxsan, magaalada tuulada Dhumay ka soo qabtay khamrigaa faraha badan leh iyo xashiishadaasoo ay magaalada ka soo qabteen. Dhammaan eedaysanayaashii khamriga sitay iyo kuwii xashishadda sitay baa maxkamadda gobolku iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay marcisay sharcigii loogu talagalay iyo xeerkii mukhaadaraadka. Eedaysanayaashii khamriga sitay waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Xashishadda qaar ka midii waxaa lagu xukumay mid 4 sano, midna 3 sano iyo 3 milyan oo ganaaxa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Sool ay ugu horreeyaan cuqaasha iyo culimmada oo iyaguna si fiican biliiska ula howlgalo, ula shaqeeya. Dadweynaha inta kalena waxaan ku boorrinayaa oo keliya in waxaasi carruurteennii iyo dhallinyaradeenii bay baabiinayaane laga howlgalo, biliiska lala shaqeeyo, maxkamadda iyo xeeraalinta lala shaqeeyo. Intaasaan ku soo ururinayaa, waana la burburin doonaa khamriga iyo waxaa la baabin doonaa. Waana mahadsan.
Waxaa maanta halkan maxkamadda horteeda aannu markhaati ka nahay in lagu burburinayo khamri iyo xashiishad ah aafo ku soo korodhay gobolka ama guud ahaanba Soomaaliba. Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahadle, waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka booliiska oo muddadii uu joogay awoodda saaray isagiiyo ciidankiisu inay nagalaga dagaalamaan aafada ubadkayagii, waxna dhammaysay, intii kalena loogu talagalay inay dhammaato. Shacabka qaybihiisa, bulshada qaybaheeda kala duwanna waxaan ugu baaqayaa, bilaysma wada qaban karo. Waxa ubadkeenna yaafeeyey ee cadowga ah ee dilaaga ah ee maskaxda ka dilaya waa innagaa dhalay. Waa inaynu fadhiga ka kacnaa oo u gurmannaa oo ku taageeraa oo meesha kastoo ay gashaba laga dabagalo.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, wabacda daalikana waxaan u mahad celinaynaa runtii taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka iyo maxkamadda iyo ciidanka taliyaha. Allaha barakeeyaanu leenahay runtii kaalinta iyo doorka ay ka qaateen inay kaalin mugle ka qaataan sidii gobolka oo aafo weyn uu ku hayay khamrigu ay tallaabo cad uga qaadeen, oo aynu arkayno saaka horteenna waxayna hor yaalla wax badanoo ka horreeyaan ay qabteen runtii, oo miidiyaha aad mooddi saaka uun inay ugu horreysay iyo dhammaan dadweynaha, laakiin wax fara badan ay qabteen sida xogta aan ku helay. Bahalkan haddaynu ka warranno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka hadlay, qur-aankiisuu kaga hadlay, waa umu khabiisaad, waa hooyada xumaanta oo dhan weeye. Jiilkeenni, carruurteenni yaryarayd iyo ubadkeennii soo kacayay baa kaa loo miisayaa oo cabbaya, hadday tuulo tahay, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay intaba. Runtii isbeddel weyn baa gobolka laga dareemaya intii taliyuhu inoo yimi. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay In maanta fagaaraha la keenay oo la burburinayo oo la baabi'inayo.
Ilaahay baa marka hore mahadle. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa maxkamadda iyo xeeraalinta oo iyaguna qaybta u weyn qaatay. Ciidanka boliiska soo qabtaan, haddii aanay iyagu diyaarin maanta inoo diyaar may ahaadeen, oo annagu awoodaan ku burburino ma lihin. Maxkamadda oo xalaalaysa mooye, annagu awoodaan ku burburino ma lihin. Maxkamadda aad baan ugu mahadnaqaya, xeeraalintaba, odayaasha iyo culimmada magaaladana aad baan ugu mahadnaqaya oo si fiican noola shaqeeya. Wariyayaasha waan u mahadnaqaya oo iyaguna waxaa halkaa yaala dee gudbinaya oo dadka tusaya. Waa xashiishadii, waa khamrigii. Khamriga 1dii habeennimaa layla soo hadlay anuu qolkayga ku jira sani dhumay waxa lagu urigay khamri. Saacaddii baanu yaan kacnay, Ilaahay idankii meeshiina looga sheegay, gurigii baanu ka hellay. Nimankii iyo gaadhina halkii hurday baanu ugu tagnay oon ka soo kicinay. Iyaga shalay sida maxkamadda sheegay la xukumay, 3 sano iyo 3 milyan baa lagu xukumay. Gaadhigiina 800 baa lagu xukumay. Khamrigii ay sideedna waa kan. Ilaahay idankii waxaanu diyaar u nahay gobolka inaannu la dagaalano, meeshii noogu sheego iyo meesha uu yaallaba la dagaalano. Dadkana waxaan ka codsanaynaa, waa masiibe eh, inay noo soo sheegaan. Qabashada iyagu ma leh, laakiin inay soo sheegaan baan ka codsanaynaa. Waxa lagu baabi'inaya waa lacagteennii, lacagteennii baa ku jirta, dadkeennii baa lagu baabi'inaya, xoolaheennii baa sida, guryaheennii buu yaallaa. Waxaan idinka codsanaya in la soo sheego, maadaama deegaankii baa tihiin, waa nooga aqoon badan tihiin. Dadkan waa dad dhaqan leh iyo diin iyo iimaan. Waxaani waa dhibaato inagu soo kordhay, dadkuna ma oggola. Annaguna gacmihiinnii baanu annaga idinka qabanayna. Waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu gacan siisaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Saaka oo ay taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2019-ka, waxaannu halkan u taaganahay, sida aad indhihiinna ku aragtaan, in la soo qabtay khamri iyo xashiishad, falkaas oo aan uga mahad celinayno maamulka gobolka oo ay ugu horeeyaan taliyaha booliska iyo taliyayaasha booliiska ee gobolka. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin shaqada ay shacabka iyo dadweynaha u hayaan, waanuna ku mahadinaynaa. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maxamed Warsame Cabdi, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.